Hay-adda waddaniga YOVENCO ayaa maanta qalab ganacsi guddoonsiisay 20 haween oo ka mid ah haweenka gobolka Saaxil, kuwaas oo hay-adda YOVENCO qaybteeda barista xirfadaha ka bartay xirfadda shilista iyo iibgeynta kalluunka. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen hay-adda YOVENCO iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda caalamiga USADF. Waxa ugu horey faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay mas-uuliyiinta hay-adda YOVENCO ee gobolka Saaxil iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda caalamiga USADF.
Waxaa layni baray oo xirfadan laynii baray waxa weeyaan inaad bulshada ka haqabtirtaan kalluunka noocyadiisa badan iyo sida loo sameeyo, bulshaduna ay halkaa ka hesho wixii ay u baahnaayeen. Idinkoo taas soo bartay, midho dhalkeediina maanta haysaan, marka la isu geeyo ficilkiina iyo qalabka, waxaan qabaa inay wax fiican ka soo bixi doonaan biidnillahi kariim. Iyo fankahaan iyo ciddii barnaamijkan mustambeedka u ahaydba waxayna ku garab taagan yihiin inaad halkaa kasii wadaan maanta aad joogtaan.
Idinka marka qalabkaa laydin siiyo, haddii aad guryaha dhigataan, idinkaa mashruucii fashiliyey, waayo qofkii u baahnaabaad ka hor istaagtay. Haddii idinku aad u baahnaydeen, waa laydinka arki doonaa inaad ku shaqaysaan. Haddii kale laakiin dee dad badanoo siday samayn jireen baad samayn doontaa.
Marka tan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO ee fulisay iyo hay-addan kale iyaduna fanka bixinaysay.
Annaguna haddii aanu nahay ardayda oo ka kooban 20 arday, insha Allah midbilaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa qalabkaa lana siiyey inaanan la seexan, inaanan guryaha dhiganin, sidii loogu talagalay inaanu ugu shaqayno.
Isku xidhnaanta golaha deegaanka iyo bulshadu waxa weeyaan isku xidhnaanta nolosha dadka meesha ku nool iyo dadka maamulka ah. Haddii aynu isku xidhnaano, wax badan baynu qabsan karaynaa. Haddiise laakiin aynu kala tafaraaruqno, waxba qabsan kari mayno.
Mashruuca shaqa abuurka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee hay-adda YOVENCO qaybteeda barista xirfaduhu ay soo saaraan dad xirfad u leh shiilista iyo iibgeynta kalluunka oo khayraadka badaheennu ay ku caan yihiin. Khaalid Xasan Kharash, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Berbera.